Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo weliba halwadeena ku dareera xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba geeka kulan ku hadal ay daadejinta tubo qaranka iyo hogaadana magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Kulanka oo qaaday saacada iyo waliba lan ku hadalay sidii lanka qaada dhigi lahay iyo weliba sidanka habboon oo lanka hirgeli lahay barnaamijka tuba dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba sidii kor lanka qaadan lahay halbeega lanka hirgeliyo barnaamijka horumarineed oo laka fuli doono deegaanada maamul goboleedkaas. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uusan ka mahadnaqay sidan ay ku jawaabeen codsigii hay anti lahadira khubaro ku shaqeeyaan daadejinta barnaamijka xukuumadda.
Waxaan rabnaa marka, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo, inaad wax badan nagala qabatiin qaabka ay wax u dhismi lahaayeen oon maaragtay ula jaan qaadi lahayn guud ahaan qorshayaasha qaran aan ula jaan qaadi lahayn. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Golaha wasiiradana waxaan leenahay oon rabaa inaan halkaan uga caddeeyo, dalabkayna ayuu ku yimiday wafdiga ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aniga madaxweynaha ka codsanay ra'iisul wasaare inuu noo soo diro wafdi maaragtay ee dad aqoon-yahanaa qaabkii loola jaan qaadi lahay oo Hirshabeelle ula jaan qaadi lahayd qorshayaasha qaranka, dad aqoonteedii leh oo nala daadejiyo maamulka dawliga aan ka codsannay. Waa uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran oo noo soo diray. Sidaasaan rabaa inaad ogaatiin golaha wasiirada in maaragtay la kala faa'iidaysto waqtigaas ay joogaan dadkan qobrada aqoonta u leh. Dadku waa dad maaragtay saad ogtiinba waa brofesorre ditooro wax badan ka soo shaqeeya dalkan. Sida guddoomiyuhu u sheegayba, Profesor Yaxya waa taqaaniin, asiga aas-aasayaasha Hirshabeelle uu ka mid ahay. Profesor Dhegey waa taqaaniin, Profesor Baadiyowna waa taqaaniin. Guud ahaan qiimiga ay dalkan ku leeyihiin, dadkan waxay usoo qabteen guud ahaan ummadda Soomaaliya waad ogtihiin. Haddana diyaar waxay u yihiin inay maaragtay Hirshabeelle aqoontooda iyo waqtigooda ay geliyaan iyo dadka dhallinyarada la socoto iyaguna aqoon-yahanada. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iideysan doono, guud ahaanna looga faa'iidey doono ummadda Hirshabeelle.
Kulanka oo ku hadalay daadejinta howlo tubo qaranka ee heer dowlad goboleed ee waliba toddobaadkii la dhaafay ku dareeray qaar ka mid ah xarumo dowlad goboleedyada ku jira dalka, taas oo qeyb ku haytay baahinta tubo qaranka. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.